Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Aadan Madoobe oo heshiis la saxiixday dowladda mas-uuliyiinteeda aflagaadeeye suubanaheen, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Rooble oo qaabilay taliya ku-xigeenka NISA ay isku dhaceen Farmaajo iyo Fahad. Dhibaatooyinka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika oo sii kordhaya. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada oo culeysyo siyaasadeed la kulmayaan. Maxay tahay culeysada siyaasadeed ay la kulmayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo qodobka ugu horeeya ee warka. Aadan Madoobe ayaa heshiis la saxiixday dowladda ay mas-uuliyiinteeda aflagaadeeyeen suubanaheena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Hindiya, Ambasador Doctor Virender Paul, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay wakiil uga ahayeen gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Cumar Berle, ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wadashaqeynta baarlamaanka labada dal. Kulankani oo lagu gaaray is-afgarad hordhac ah oo u dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Hindiya, waxaana qodobada lagu heshiiyey ka mid ah: 1, in dalka Hindiya uu siin doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya caafimaad lacag la-aan ah oo si buuxda dowladda Hindiya ay u damaanad qaadayso daaweynta xildhibaanada. 2, in ciidanka xoogga dalka ee furmaha kusoo dhaawacma ee wax looga qaban waayo gudaha dalka ay si lacag la-aan ah dalka Hindiya loogu soo daaweyn doono. 3, in la diyaarin doono duulimaad toos ah iyadoo loo marayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda duulista, si loo sameeyo duulimaad toos ah oo ka yimaado Muqdisho iyo Hyderabad. 4, sidoo kale dalka Hindiya waxa uu bixin doonaa deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah. Si kastaba, heshiiskani hordhaca ah ayaa kusoo aadaya xilli dunida muslimka ah ee caro xoog leh ee ka muujinayso hadalka aflagaadada ah ee xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Indiya ee BJP ay horey ugu dacyadeeyeen Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Inta badan wadamada Bariga Dhexe ayaa waxay u yeereen safiiradooda ka jooga magaalada New Delhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa ay heshiisyo kala duwan ee ula gashay wadamo aada u fara badan, inkastoo dowladda Hindiya haatan eedeymo kala duwan ay la kulmeyso oo ku aadan aflagaadada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Dowladaha Islaamka ayaana si weyn uga dhiidhiyey, iyagoona sheegeen inay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan oo ka dhan ah dowladda wadankaasi Hindiya. Culeyse fara badan ayaa waxa ay la kulmayaan haatan qaar ka mid ah madaxda wadankaasi. Dhanka kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu la kulmay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ay isku dhaceen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, oo horey shaqo joojin ugu sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan wax faahfaahinah ka bixin kulanka, haddana Cabdalla Cabdalla oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble uga mahadcelinayo qaabilaada uu sameeyey, inkastoo mar kale uu doonayay inuu kulan ula yeesho. Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda NISA iyo taliya ku-xigeenka kale ee hay-addaasi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku magac dheer, ayaa labaduba xilka laga qaaday kadib 2 toddobaad oo qaraxyo saxiixa lala beegsaday agagaarka madaxtooyada, kuwaasi oo ay dad ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Dowladii hore ee Farmaajo ayaa waxa ay si weyn uga hadashay wareysi oo Cabdalla Cabdalla siiyey VOA da, markaasi oo ay taagneed xaalada adag. War qoraal ah oo 1dii bishii sagaalaad 2018kii kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba liiska xubinnimada NISA laga saaray Jenaraal Cabdalla Maxamed, kaasi oo noqday taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda. Sababta ayaa lagu shaaciyey in salka ay ku hayso wareysi uu siiyey Cabdalla Cabdalla VOA da oo eedeemo culus uu ugu jeedinayo hogaanka sare ee NISA, uu sheegay inaysan ku shaqeynin si waafaqsan nidaamka dowladnimada. Marka laga soo tago qalalaadka ay sheegeen mas-uuliyiinta waqtigaasi, ayaa haatan waxa ay si weyn u muuqataa in eedeymahaasi mar kale kooxdii hore ee NISA ay dib ugu laabanayso. Si gaar ah waxaa farta loogu fiiqay.
Arrimo xasaasi ah oo banaanka soo dhigay Cabdalla Cabdalla oo ku lumiyey xubinnimadiisa hay-adda, taasi oo la sheegay inay ka hor imaaneyso hanaanka shaqada ee hay-adda NISA iyo danaha qaranka. Arrimaha xasaasiga ah oo uu daboolka ka qaaday Cabdalla ayaa waxaa qeyb ka ah in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhex leeyihiin gudaha hay-adda xubno, kuwaasi oo u dhow dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo dhibaato badan dhalisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 9-kii Sebteembar 2018 ka dhigay dhammaanba darajooyinka ciidan kana ruqseeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sareeye guud Cabdalla Cabdalla Maxamed, kadib soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilligaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa. Qalalaad badan ayaa ka dhacday kooxdii hore ee Villa Soomaaliya, iyadoona Cabdalla Cabdalla ay ku eedeysay in uu ka mid yahay shakhsiyaadka sirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka banaanka dhigaya, taasi oo sabab u noqotay in Cabdalla Cabdalla gebi ahaanba uu isaga baxo magaalada Muqdisho kadib markii handadaad iyo cagajugleyn oo kala kulmay kooxdii hore ee Nabadii Nolol, taasi oo keentay in Cabdalla Cabdalla uu magaalada Muqdisho isaga baxo. Dhanka kalena, dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxay yihiin kuwo dhibaatooyin joogto ah kala kulmaya burcad South African. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya inay sii kordhayaan dilalka iyo weerarada ka dhanka ah dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ku jirto ee ganacsiyada shaqooyinka kala duwan u jooga gudaha wadankaasi. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxay haatan wajahaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsada gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Sida wararka aan ku helayno, waxaa la sheegayaa in xaafado ka mid ah wadankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalo xeebeedka Cape Town, lagu dilay laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah, waxaana dilkooda ka dambeeyay koox burcad South African ah oo goobta isaga baxsaday kadib dilkaasi. Waxaana la sheegayaa in dhalinyarada Soomaalidu ay yihiin kuwa dhibaatooyin fara badan la kulmaya. Labada wiil ayaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Jowhar iyo sidoo kale Yaasiin Cumar, waxaana goobta lagu dilay gaaray ciidamo ka tirsan booliska dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku darayay in halka lagu dilay dhalinyarada Soomaalida sidoo kale lagu dilay laba nin oo dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Malawi. Dilalka loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qeyb ka noqday dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca 24-kii saac ee ugu dambeysay wadanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika dowladeeda ilaa haatan jawaab saxa maysan ka bixin xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaalida, inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabiyaan mararka qaarkood dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ah lagu geysanayo gudaha wadanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa waxaa had iyo jeer ka dhaca dhibaatooyin joogto ah, iyadoo qof walba ay hadalhayso dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa culeyso siyaasadeed la kulmaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay durbaba ay ku bilowdeen culeyso siyaasadeed oo adag, kuwaasi oo la sheegayo in ay la kulmayaan handadaadyo iyo sidoo kale in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee durbaba ay bilowday in ay si weyn ula dagaasho Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Inkastoo shakhsiyaadkan haatan ay u muuqanayaan kuwa daaqada in gebi ahaanba laga saari doono, maadaama xildhibaano fara badan la sheegay inay durbaba ay diyaarinayaan mooshin ka dhanaha madaxdaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, mahadsantihiine.